Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgooyaan. Hadda Afgooyanku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok. Aada umahadsan tahay. Videoga waxaan rabaa inaan wax ka dhaho safarkii maalin dhawed aan ku tegay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalada Berlin, caasimadda dalkan Jarmalka. Safaaradda markaan tegayay maxaan ka aaminsanaa, maxaan se kala soo kulmay, dhibaatada jirtana maxay tahay? Safaaradda aniga intaan tegin kahor waxaan aaminsanaa horta in waqti badan iga lumayo. Saas darteeda tikidkayga waa kala dheereystay. Subaxdii 5tan gurigeyga ka baxay, soo noqodkaygana waxaan ka dhigtay 4:30 ama 10 saac iyo bar galabnimo. Laakiin safaaradda markaan tegay maxaan kala kulmay? Waxaa leedahay niyo waqtiga maaqa iskaga soo dheeraysa kow dheh. Annaga 2 sacaa nagu filanba bes, 2 saca shaqadeeda lagu soo dhameey. Macnaa 3 saac iyo bar subaxnimaan tegay ama 9-ka iyo barka subaxnimo. Okay, waxaan kasoo dhammaaday 12-kii. Ani dhanba 2 saac iyo baraa lagu soo dhameey. Macnaa aaminsanaa meeshay ku burta. Marka 4 saacadood qabowgaas Berlinan dhex wareegaya. Ha ahaato, dhibaatada ka jirta safaaradda maxay tahay? Dhibaatada safaaradda ka jirto shaqaalaha safaaradda ma ahan, safiirka ma ahan, safaaradda naftirkeeda ma ahan, annaga waaya. Sidee? Fiiri, annaga hadda markaan tagno xafiisyada dowladda Jarmalka, Ausländerbehörde ha noqdo, Jobcenter ha noqdo, Agentur für Arbeit ha noqdo, Sozialamt ha noqdo, egal wo, okay, meel walba ha noqoto oo xafiis dowladeed ah, waxaa jiro waxa loo yaqaano Rufnummer, number la goostaa jiro. Numberkaasaa maanta dhan sugaysaa, waa fadhine. Laakiin safaaradda waxay noo samaysay annaga laba liis. Liis waxaa jiro dadka dokumentiyada loo sameynayo, calaashaan warqad dadka loo sameynayo dhalasho ama caddeynta soomaalinimada, calaashaan Identitätserklärungka, ama dadka loo sameeyo warqadan kale baasaboorka. Qof walba magaciisuu ku qoray. Aniga number 11aad ahaa, 9-kii barkan waa tegey. Fiiri, Soomaalida ma fadhineys. Marka xafiiskan uu galaa, xafiiskan kaluu galaa, xafiiskan kaluu galaa, kan safiirka laga badbaadaya. Macnaha xafiis uusan gelaynin male. Maxaa ku waalaya marka dowlad Jarmalka? Marka xafiiskada tagtid meelaa fadhisaaye, ma meel ka fadhisid. Okay, annaga safaaradda waxaan ku daleeceynaa, waxaan dhahnaa teleefon ma qabtaan. Ilaahan kugu dhaariyay, adiga nin qofu uu shaqeynayaa hadsaan computer hor fadhiya, okay, qofaan u shaqeynayaa, qofna albaabku uu taagan yahay, koo kale dhinaciisuu taagan yahay, su-aaluu soo tuuraya, kan su-aaluu soo tuura, koo kalen horteeduu fadhiyaa inaan u shaqeeyo sugayaa. Teleefon waqti muu helaa markan? Marka dhibaatada yaa keenay? Anagaa keenay. Haddii mid walba uu sugo doorkiisii, waqtigiisii, okay, shaqaalaha safaaradda shaqaalaheeda waxay waqti u helayaan inay teleefon qabtaan oo qofka maqanna ay u shaqeeyaan, qofka joogana u shaqeeyaan. Laakiin haddii nidaamka anaga aanan ilaalinin, wax tuusaya male. Dhibaatada jirto waa annaga. Okay, teeda kale safaaradda su-aalooyin ay igu dirteen, su-aalooyinku waa soo weydiiyey. Su-aalaha aan soo weydiiyeyne video kalaan ka dhigaa, videogan wuu dheeraaday, marka videoga dambe la soco.